Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo diyaarisay qorshe waddanka loogu soo rogaya xaalad deg dega, kaasoo la horgeynaya golaha wakiilada ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo sheegay in kacdoon la mida kii magaalada Laascaanood oo ka dhan ah maamulka Galmudug uu ka bilowday magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, isagoo weji cusubna u yeelay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Galmudug Qoorqoora. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeymo culus oo ciidamada dalka Kenya ay ka fuliyeen gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kula kulmay magaalada Dooxa saraakiil Soomaaliyeed oo ay tababar siinayso dowladda Qatar, iyo dowladda Maraykanka oo kordhisay lacagtii dul saarnayd madaxa hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubayda, iyadoo gaadhsiisay ilaa 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Xukuumadda Somaliland ayaa diyaarisay qorshe dalka loogu soo rogaya xaalad deg dega kadib dagaalkii ciidamada milatariga looga soo saaray gobolka Sool 25-ka bishii hore ee Agoosto, iyadoo sidoo kalena la dareemay dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay gobolka Sanaag ka sameynayaan ciidamada deegaanka ee SSC Qaatumo. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa rabtaha in xaaladani degdega ay saarnaato Somaliland ilaa dhammaadka sanadkani 2023-da, sidoo kalena la hirgeliyo go'aankani inta aanay dhammaanin bisha tani Sebtembar. Golaha baarlamanka ayaana la horkeenayaa toddobaadkani sharcigani guud ahaan dalka oo dhan loogu soo rogaya xaaladda degdega, waxaana ujeedada ugu weyne ay tahay in Laascaanood ay Somaliland dib ugula wareegto awood ciidan, iyadoo wakhtigani ciidamada milatarigu ay diyaargarowgii ugu dambeeyey kaga jiraan magaalada Og. Iyadoo markii hore aynu soo xiganay warar sheegaya in xukuumadda Biixi ay marka hore ku dadaalayso sidii loo soo dayn lahaa maxaabiista ciidamada ee lagu haysto magaalada Laascaanood ka hor inta aan dagaal la qaadin, ayaa mar kale waxaa xaaladda dagaalka dib u soo celiyey kadib markii la dareemay in dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo Somaliland ay ka socdaan qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Xaaladani degdega ah ee waddanka la gelinayo, mucaaridka Somaliland oo lagala tashaday waa ay diideen, waxayna ku tilmaameen in aanay jirin sabab go'aankaasi loo qaato wakhtiga kan. Tallaabada xukuumadda ayaase timid kadib markii dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemay gobolka Sanaag, sidoo kalena ciidamada SSC Qaatumo ay fariisin ka samaysteen dhulbeereedka u dhexeeyaha Dibqarax iyo Ceeri Gaabo. Haddii go'aankani xaaladda degdega ah uu dhaqan galo, waxay noqonaysaa in Somaliland oo dhan ay ka shaqeeyaan oo kaliya amarada madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada milatariga, waana ta ay xilligani diidan yihiin mucaaridka Somaliland, islamarkaana ay kasoo horjeedaan. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ay ku jiraan xisbiyada ayaa bilaabay inay arrintaasi kasoo maraan dhanka xildhibaanadooda golaha wakiilada si aan baarlamanka looga ansixin xaaladda degdeg ah ee lagu soo rogayo waddanka. Mucaaridka ayaa intooda badan aaminsan inaan wakhtiga kan la qaadin dagaal dambe, islamarkaana la bilaabo wadahadallo lala gelayo dadka reer SSC Qaatumo ee la wareegay gobolka Sool, iyadoo lagu dadaalayo sidii looga soo wareejin lahaa SSC maxaabiista tirabeelka ah ee ay ka qabteen ciidamada milatariga 25-ka bishii hore ee Agoosto. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ka hadlayay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Ayaa ka hadlay amara ku aadan xiisadda xooggan ee xilligani ka taagan maamulkaasi iyo khilaafka u dhexeeya isaga iyo Qoorqoor. Cali Daahir Ciid ayaa weji cusub u yeelay khilaafka u dhexeeyaha isaga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo bannaanka usoo baxay toddobaadkii hore. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa isbarbar dhigay arrinta Caabud Waaq iyo tan magaalada Laascaanood, isagoo tilmaamay inay isku eg yihiin kacdoon ahaan, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ay iskhilaafeen toddobaadkii hore madaxweyne Qoorqoor ayaana hadalkiisu u muuqday inuu bulshada beesha Mareexaan ee uu ka soo jeedo ku dhiirigelinayay inay sameeyaan kacdoon la mid ah kii Somaliland looga saaray gobolka Sool. Kacdoonka maanta ka jira Caabudwaaq waxa uu u egyahay midkii Laascaanooda ka dilaacay. Waxaa la rabaa inaad isku tashataan, ayuuna ku yidhi hadalkiisa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Sidoo kale waxa uu maamulka uu ka tirsan yahay ee Galmudug ku eedeeyey inuu xaqiray degmadani uu ka soo jeedo ee Caabudwaaq, waxaana uu tilmaamay in canshuurtooda oo kaliya laga faa'iidaysto. Waxaan idiin xaqiijinayaa degmooyin badan oo ka tirsan Galmudug oo degmadani ugu horeyso inay xaqiran tahay, in ay wixii xaqa u lahayd aysan helin, ayuu mar kale ku daray hadalkiisa. Cali Daahir Ciid oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay reer Caabudwaaq inay iyagu isku tashadaan, waxna ka qabtaan xaaladaha ka jira magaaladaasi. Dhaqaalaha degmada laga soo saaro waa in ay dib ugu laabtaan, iyada oo lagu dhisayo sida sharciga dowladda hoose uu dhigayo. Degmo walba iyada maamulkeeda u madax bannaan, ayuu khudbadiisa ku yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo hadalladiisa ay ka muuqatay inuu kicinayo bulshada degmadaasi. Hadalkani ayaa Cali Daahir Ciid waxa uu ka sheegay doorashada golaha deegaanka degmadaasi, gaar ahaana garabka isaga taageersan oo doortay hoggaan cusub. Si kastaba, arrintani ayaa uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay waqooyiga gobolka Galgaduud, xilli haatan gobolada dhexe uu ka socdo kacdoon een ka dhana kooxda Al-Shabaab. Khilaafkani waxa uu soo bilowday kadib markii Cali Daahir Ciid uu shaqada ka joojiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Cabdiwaayeel, oo isaguna kasoo jeeda isla beesha Mareexaan ee degan waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana la tilmaamay in khilaafka Cali Daahir Ciid iyo Cabdiwaayeel uu ahaa mid soo jiitamayay, hase ahaatee Cabdiwaayeel uu saaxiib dhow la yahay Qoorqoor. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa durbadiiba markii ay soo baxday warqadda Cali Daahir Ciid kasoo horjeestay, isagoo ku tilmaamay mid aan sharci ahayn, madaxweyne ku-xigeenkuna uusan xaq u lahayn inuu xilka ka qaado wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Cali Daahir Ciid ayaa sababta uu shaqada uga joojiyey Cabdiwaayeel waxa uu ku tilmaamay inuu xagaldaacinayo dagaalka adag ee lagula jira kooxda Al-Shabaab oo haatan ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug, iyo sidoo kale inuu iska horkeenayo bulshada degmada Caabudwaaq. Cali Daahir Ciid ayaa markii dambe ay soo baxday warqadda Qoorqoor waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Galmudug uu sameynayo wax uu ku tilmaamay khiyaano qaran. Khilaafkani ka dhex jira maamulka Galmudug ayaana caqabad ku noqon kara gulufka adag ee xilligani ka socda deegaanada maamulkaasi, kaa uu la doonayo in lagu soo gabangabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab loogana xoreeyo guud ahaanba Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muddo bilaha ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si uu halkaasi uga abaabulo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo Al-Shabaab ka xoreynaya deegaanada farakutiriska ah ee ay ka joogaan gobolka Galgaduud iyo qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug. Waa tahay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo culus oo ay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta waddanka. Duqeyntani waxaa lagu soo waramay in si gaar ah loogu garaacay aagga magaalada Ceelwaaq, halkaasoo ay saldhigyuhu ku leeyihiin ciidamada difaaca ee dowladda Kenya. Wararka ayaa sheegaya in meelaha la duqeeyey ay ka mid yihiin Deegaanada kale ah Qadiijo Xaaji iyo Faxfaxdhuun oo dhammaantoodba hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay Garaad TV in duqeynta ay waxyeelo badan ka soo gaartay dadka rayidka ah ee ku dhaqan halkaasi oo muddo dheer ka cabanayay duqeymaha aan loo kala aaba yeelaynin ee diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya. Goobahani la duqeeyey sidoo kale waxaa ku sugan dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo inta badan weerara culus ka soo abaabula halkaasi, islamarkaana beegsada saldhigyada ciidanka dowladda Kenya ee ku yaala xaduudda iyo gobolka waqooyi bari Kenya. Hase ahaatee, ciidamada Kenya uma kala soocaan duqeymahooda dadka rayidka ah iyo meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, iyaga oo madax muuqda u duqeeyaha gobolkaasi Gado marka ay weerar ku soo qaado kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay ilaa iyo hadda madaxda Kenya iyo maamulka gobolka Gedo oo ku aadan duqeyntani ka dhacday aagga degmada Ceelwaaq ee khasaaraha soo gaarsiisay dadka rayidka ah, waxaana sidoo kale waxyeela ay kasoo gaartay duqeymahaasi xoolaha ay dhaqdaan dadkaasi, sida dhacday marar fara badan. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedaha laga dareemayaa gudaha gobolka Gedo ee koonfurta waddanka Soomaaliya, xaduudkana la leh Kenya. Ayaa qayb ka ah dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab oo sidoo kalena weerara ka fulisa gudaha dalka Kenya, gaar ahaana gobolka waqooyi bari dalkaasi oo ay marar badan khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada ammaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaana u muuqatay muddooyinkii dambe inay aada u kordhisay weerarada ay ka fulinayso gudaha dalka Kenya, tan iyo markii howlgallada culus ay kaga bilowdeen gudaha waddanka Soomaaliya. Warar laga soo xigtay intelligensiga oo la baahiyey bartamihii sanadkani ayaana sheegayay in kooxda Al-Shabaab ay wadaho qorshe ay ugu guurayso gobolka waqooyi bari Kenya haddii looga adkaado dagaalka ka socda gudaha waddanka Soomaaliya oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan magaalada caasimadda u ah dalka Qatar ee Dooxa ayaa la kulmay saraakiil Soomaali ah oo uu tababar kaga socdo gudaha dalka Qatar. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah la yeeshay saraakiisha oo Soomaaliya loo tababarayo, wuxuuna la wadaagay rajada shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan inay hormuud u noqdaan howlgallada ka socda xoreynta waddanka. Saraakiishani ayaa dhankooda ra-iisul wasaaraha siiyey warbixin dheer oo ku aadan xaaladooda iyo halka uu marayo tababarka haatan uga socda waddanka Qatar. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xukuumadda Dooxa uga mahad celiyey taageerada kala duwan ee ay siinayso Soomaaliya, gaar ahaana soo saaridda saraakiil taya leh oo ka mid noqda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqasho rasmiya ku jooga waddanka Qatar, waxaana wafdiga ra-iisul wasaaraha ka mid a wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir Cumar Jaamac Xaruuse, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka amniga gudaha Maxamed Axmed Sheekh Doodisho iyo mas-uuliyiin kale. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee taageera Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa in mar ay ahayd dowladaha ugu dhow Soomaaliya sannadihii uu hogaaminayay waddanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukuumadda Dooxa ayaa sidoo kale taageero u fidisaha ciidanka Soomaaliya oo haatan sameynaya dib u kabasho kadib tababaro caalami ah oo ay heleen xilli uu dalka ka socdo dagaal looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab, lana doonaya in lagu tirtiro guud ahaantoodaba. Sidoo kale waxa ay bixisaa mashaariic kala duwan Qatar oo Soomaaliya laga hirgelinayo, kuwaasoo ku kacaya malaayiin doolara, waxaana lagu dhawaaqay qaar ka mid ah mashaariicdaasi, halka kuwo kalena lasoo gabangabeeyey, mashaariicdaas oo iskugu jira wadooyin iyo dhismayaal kale. Aan u gudba wararka kale ee dowladda Maraykanka ayaa mar kale qaaday tallaabo ka dhana hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab, ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye Cali oo loo yaqaano Abu Cubayda, waxayna duldhigtay amaalmarin lacageed oo cusub.
Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ciddii keenta xogta hogaamiyaha la siin doono lacag dhan 10 milyan oo abaalmarina, taas oo la duldhigay madaxiisa. Abaalmarintani ayaa waxaa ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxayna sheegtay in Abuu Cubayda uu hadda yahay hogaamiyaha Al-Shabaab, isagoo xilkaasi qabtay kadib geerida hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab, Axmed Cabdi Godane. Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay ninkani intii uu joogay kooxda Al-Shabaab inay fulisay weeraro argagixiso oo waaweyn oo ka kala dhacay Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo meelo kale. Inta uu hogaaminayo argagixisada Al-Shabaab waxay weerara ka fuliyeen Soomaaliya, Kenya, Uganda iyo Jabuuti, kuwaasoo sababay dhimashada boqolaal qof, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in Abu Cubayda uu horay uga soo shaqeeyey dhowr jagooyin oo Al-Shabaab ah oo ay ka mid yihiin kaaliye Axmed Cabdi Godane, guddoomiye ku-xigeenkii gobolada Jubbada Hoose 2008-dii iyo guddoomiyihii Al-Shabaab ee gobolada Ba iyo Bakool sanadkii 2009-kii. Horey Maraykanka ayaa 21-ka bishii Abriil 2015-tii Abu Cubayda u aqoonsaday argagixiye caalamiya, wuxuuna markaas madaxiisa duldhigay lacag dhan 6 milyan oo dollar. Axmed Diiriye Abu Cubayda ayaa ah nin aada isku qariya, waxaana markiisii ugu dambeysay uu kasoo dhex muuqday muuqaal cusub oo ay baahisay warbaahinta kooxda Alkataib, kaasoo ku saabsanaa shirweynihii labaad ee wadatashiga oo kooxdu ay ku yeelatay gobolka Jubbada Dhexe. Si kastaba, muuqaalka cusub ee amiirka Al-Shabaab iyo shirweynaha kooxda oo ahaa mid qarsoodiya ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay deegaan ka mid ah Jubbada Dhexe, wuxuuna ku soo aaday xilli ay kooxdu wajahaysay guluf xooggan oo ka dhana, kaasoo looga xoreeyay deegaano hor leh oo sannado badan ku jiray gacantooda. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab waxa uu ka wadaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaana booqasho ku tegay deegaano cusub oo ku yaala gobolkaasi. Madaxweynaha oo socdaalkani booqashada ah oo ay ku wehlinayaan taliyaha xoogga dalka sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe, taliyaha guutada saddexaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidamada booliiska Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa ujeedkoodu yahay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha oo boqolaal dadweynaha kula hadlayay deegaanka Guulane ayaa ku bogaadiyey sida geesinimada leh oo ay ku wajahayaan Al-Shabaab, isagoo mar kale ugu baaqay inay u soo baxaan dhammaystirka iyo baabi'inta cadowga dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.